Khuraafaad bay iga tahay waxaas, iyo aniguna iska hadlayaan moodayaay, waxaas hadalun bay iga tahay, aniga run bay igama aha de. Cabdiqaadir, waan umulay, gabadh baan dhalay, maasha Allah, waa laygu qalay, gabadh horena waa laygu qalay, tana waa laygu qalay. Cabdiqaadirow, muddo markay ka soo wareegtay oo ahayd inaan aan baxo oo anigu aan dee aan baxo markaan umusha ka baxo aan Dubay aado, israacano dalxiis tagno, ayaa waxaa dhacday in anigoo saa isaga fadhiya oo moobeelka uu agteeda yaalo, moobeelkiisa uu qoraal soo dhaco.
Hay, adigu mobil faraadhaadheerida, maxaa mobilka ninkaa kuu geeyey?
Markuu qoraal soo dhacay baan saa u fiiriyay, waxaan idhi: "Macaan, telefoonka waxbaa kuu soo dhacayoo." Markaasuu malaha munay maqlaynin, waan soo qaaday, waan furaye. "Asalaamu calaykum. Walaal macaan, Sheekh hebel baa nambarkaaga isoo siiyey. Haa, wiil saa iyo saasaan ahay, nin xaas labaan ahay, ree qansaxoo ree quraca baan ka ahay. Gabadhan qabana waa ina adeertay." Oo ina adeertaabaad qabtaaye, nin ina adeertaa qaba ani muxuu ii sheegayaa? Berri beerka qadada lagu sugayay baa noqonayaa. Maya, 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 saad mooda ma ahee, guurka waa Ilaahay baa ii baneeyo, afar ii baneeyey. Waxaan ku idhi anuu weliba nin afarta buuxinaya.
Message-yada akhriyaysaa marka?
Yaa mesajka akrinaya ahaa. Nin anuu afarta buuxinayaan weliba ahay oo afarta dumaraba waan guursanaya anigu, miihi mid laba iyo hal iyo saddex ku joogaya miihi, afartaba waan xidhayaa. Adi xataa labaa kaa dambayse.
Wallahi waa fariid.
Adigu qoraaladii kadib gabadhi wayba ogolaatayba.
Haye.
Qoraaladii markay ogolaatay, waxay ogolaatay dhag, qoraalka oo dhan baan dhammaystirtay, waan akhristay, Cabdiqaadir, oo qoraalkii oo dhan markaan akhristay anoo arka ayaa waxaan ku yidhi, anagoo xaaladaydu isbedeshay, waxaan ku yidhi, waa u tegey, waxaan ku yidhi: "Naagta waad la heshiiso?" "Haa, gabadha waa saa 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 saasoo wakaasoo waana guursanayaa, ogow." Waxa la wixii weel yaalay meesha ayaan ku dhameeyey, Cabdiqaadir, oo shaah ku shub, weel la dhac, ka la dhac, keer yeel. Waxaas adaa lagu yiraahaa iswaal oo ehelkayga yimaado, qof walba ha yimaado. Ah, anigu waan guursanayaa.
Haye.
Anugu waan guursanayaa. Cabdiqaadirow, markii dambe waxaan noqday qof maaragtay dalxiiskayga inaan iska aado. Waxaan ku idhi $15,000 buu farta iga saaray. Laba walaaladii anigu tigidhka noo jaray, Dubay baan tagnay. 10,000 dahab ku soo gaduu igu yidhi, adigu dahab ku soo gado 10,000, 5,000 adiga walaaladaa baashaal 5,000 oo dollar u qaata. Hooyaana raacday. Hooyana wuxuu igu yidhi $3,000 buu igu dhiibay, wuxuu igu yidhi: "Hooyo, $3,000 hooyo dahab ugu gad." Ninku waa nin lacagta waxba lama aha, saasuu igu fardhiya.
Haye.
Yaana kuusoo kala dhaafina ee markuu gurigii ka guurayey, Cabdiqaadir, oo gurigii hore markaan uu ka guurayey aan ka tegayey anuu koobadiinka, ilan waa kiif barakacay oo ninkii barakacay haysanin, taqamkii uu arooskayga ii iibiyey dib baan kuu celiyey, Masar baan kuu celiyey. Taqamkii uu arooskayga ii iibiyey, markii alaabtii dhan laga gurigii uu barakacay oo de waxba ayna haysan, lacagta reer ka dhamaatay, taqamkayga dahabka intaan armaajada inta koobadiinka dhinacan seexanaya u geliyey baa waxaan ku idhi, yaan warqad ugu qoran ku idhi: "Macaane, caddahaygii," baan ku idhi, "caddahaygiiyow, markaad ii baahato cun, dahabka gada weeye." Ma fahanti?
Laa xawla walaa quwata. Kitaabku kuu iibiyey marka Masar joogtay, marka gadaal baad mar noo celisay oo ilowday.
Dib baan idin celiyey, haa, dahabka waan iloobay, dib baan idin celiyey, haa.
Dahabkii baad siisay si uu gato.
Cun baan ku idhi qalbi. Markaasu maxaa saa u yeeshay? Saan ku idhi: "Macaane, shalay aadba wax walba aad haysay ayaad farta iga saaris, maantaad u baahan tahay dahabkana saddexdeeda taqam, saddex taqam baan haystaa, kii ugu weynaa baan uga imid marka. Berri markaad alaabta gadgadaysanayaa lagaaga qaadanina meesha dahabka ugu jiro, ogow. Waa caddahaygii. Anu waxaan ahay xubal awal wa xubal akhiir. Abudabay baan joogaaye, ninkan hooyo u roon yahay, aabu u roon yahay, ehelku u roon yahay, Cabdiqaadir, oo ilmaha sida u hayo. Ilmaha waxaan ku idhi wax walba ilmahaas u baahan yihiin. Guri hadday noqoto, nadaafad hadday noqoto, wax karin hadday noqoto, nolol. Ninkan waa nin number one ah. Ama ha noqotaan ku dhinaca ha noqoto, telefoon ha noqoto, ama dhinac guri ha noqoto, ama dhinac walbaba, ninkan waa nin number one ah. Waa nin maasha Allah tabaarakallah. Yacni nin marka la yidhahdo keligii baa kacaya.
Haye. Annaga maxaa la fariisinaya? Waan gartay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xaajigaygii jacaylkaygii, waxaan ku idhi waan soo adeegtay dahabkayga, adduunkaygaan soo gatay, waan soo noqday. Habeenkii dambe ayaa waxaan ku idhi aniga waxaan bilaabay marka sheeko.
Yaa.
Aniga marka sheekaan bilaabay.
Sheeko maxaa ka wadaa?
Sheeko oo waxaan bilaabay ah, anoo saan u socdo guriga soo gelaya ayaa waxaan arkay telefoonkiisii oo walaalkiis qoraal u soo qoro uu leeyahay: "Waan dhammaynay meherkii, waa la sameeyey."
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, meherkii waa la sameeyey.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa marka anigu ninkani maadaama uu afarta dumaraba guursanayo inaan ku idhaahdo qalbiyow hal mar maadaamaad baxayso ta kalena guurso, labada israaci.
Haye.
Waxaan ku idhi macaane, gabadh baa jirta saaxiibtay ah oo Nairobi aan walaasheed isla dhigan jirnay qur'aanka oo xaafidul qur'aan ah oo degan Islii oo aad u shidan oo kala kacsan. Gabadhaas ayaan kula jeclaaday. Ka waran haddaad intaad qaadato 6 bilood, saddexna taa la joogto, saddexna tan la soo joogto, ood kala dabarto? Markaasuu yidhi
Marka waxaan ku weydiiyey walaalo, markaad gabadh kale ninkaaga u raadinayso saddexaad, ma gaadhi baad ka dhacday mise marba jug maskaxda kaa soo gaadhay?
hmm, hmm. Gaadhina ima dhicin, juna igama jugna ima dhicina. Waxa weeyaan jacaylkaygu maadaama uu midba raacayba, anigu tanaaban u diidanay keligeed inuu haysta. Waxaan ku idhi iyadiibu u tegay Cabdiqaadir oo intaa uu la joogo telefoon igama dhigo. Macaane, see tahay qalbi, maxaa dareemaysaa? Wallaahi qalbi, ilmo un baan u guursaday inaan dhalo, maadaama adiga lagugu qalay labada caruurtoodan hadda dhali karaynin. Anigu jacayl uma guursa, ilmo inaan dhalo aan u guursaday. Adiga xub al awal wa xub al akhiira. Haye macaane. Waxaan ku idhi telefoonka rag gabadhan way ogoshahayba inaan laygula ag hadlo, ilaa ay masayrtayba gabadhii ay tiri naagtanaad jeceshay aniga ima jeclid, habeeni maalin maxaad ula hadlaysaa, anaad ila joogta, aroos baad ku jirtaa, maxaad iyadoo naagta u wacaysaa?
Hmm.
Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inay ogaatay ee inuu ma aragtay xaajiyadta kale ee markuu 3 bilood joogo wuxuu ku yiri baadiyaan tegayaayo, aabbahay baan baadiye ugu tegayaa. Wuxuu ku yiri qalbiyey tii waxaan ku odhanayaa gabadhii dee waxaan odhanayaa baadiyaan tegayaa, tii kalean u tegayaa, la soco. Haye macaan.
Gabadhii kalaad bartuu tegayaa?
Gabadhii wuuba loo meheriyey labadiiba, isagoo Maraykan joogaa labadaba meherku waa dhacay.
Oo adigu dhiiggii uustana ma lihid?
Dhiig iyo uustoona malihi, calooshan ka gubanaya, ma seexda habeenkii. Waxa dhacday Cabdiqaadir uu baxayey, uu baxay, tiina wuu ku soo maqnaa, tanna wuu ku soo maqnaa. Labadii dumar ahaaba Cabdiqaadirow waa ka yimid. Xaajigaygii waa ii yimid, Maraykan buu iigu yimid isaga oo waxaan ku another level ah oo saa isu kala walaaqayuu ii yimid. Xub al awal wa xub al akhiir. Waxaan ku idhi horta markuu ila joogay, haddaad qosli doontaan tiim xaasid eh, markuu ila joogay 10 cishaba Cabdiqaadirow, waxaan ka wadaa uu bil joogayba, horta gabdhihii midna lootari ma xarayn labadoodii.
Haye.
Gabdhihii bilaa lootari baa ku soo dhacay.
Haye.
Wuxuu bilaabay inuu anigii igu yidhaahdo qalbiyey, waxaan doonayaa macaaney inaad ilmo ii dhasho. Saan ku idhi dee maxaa ilmo dhala, anu waa laygu qalayaayo hadda adigu sasabiyo dahab ii gediyo, xagga ii gediyo. Cabdiqaadirow juhdi buu igeliyey iyo kharash. Gabdhihii kama masayran midna. Labadii gabdhood wuu qabaa, labadiiba way degan yihiin, wuu biishaa. Cabdiqaadirow ninka juhdi buu igeliyey, uur baan yeeshay. Ilaahay subxaana watacaala dhakhaatiir buu ii ballamiyey. Waxaan ku idhi Ilaahayga baa iga badbaadiyey, layguma qalina, waxaan dhalay wiil baan dabeeci u dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waqti buu ku geliyey juhdi kool fara badan.
Haa, juhdi buu igeliyey. Qolkii Cabdiqaadirow aan ilmaha ku dhalay, qolkii buu sujuud la dhacay. Labadii ilmood hore waa laygu qalay, sujuud ayuu afka dhulka daray, qalbiga oohin buu galay. Alxamdulilah, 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 inaa ilmihii qalina aad ka badbaado, caadi aad u dhashay, alxamdulilah. Ninkan jacayl aan u qaba Cabdiqaadirow, yacni jacayl aan kugu xataa aan kugu qeexi karo ama eray ama hadal maaha jacaylkaa ninkaas u qabo.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii labadiisii dumar ahaa horta wuu qabaa, labadiiba wuu qabaa.
Haye.
Labadii dumar ahaa midi waxay degan tahay Nairobi bay degan tahay, midna waxay degan tahay Kambaala.
Haye.
Habeenku alla keena waan idin daawaday, waxaan u jeclaystay inaan idinku nafiso oo wallaahi alcadiim ah habeen aan idin dhegeysan ma jiro. Haddaan kula hadlaya Cabdiqaadir oo uur baan leeyahay, xaamil aan ahay.
Haye.
Ilmihii afraad baan uurkiisa leeyahay, iina soo duceeyay inaan qalliin ka badbaadoon laygu qalin.
Saddexdii kalena kula, labadii kalena kula qabaa?
Labadii kalena wuu ila qabaa, lootari umay xaraynin, laakiin anu marna wuu u tegey. Anigu iyo xaajigayga waan isjecelnahay, labayada waa idin daawanaa. Ninkaygu xataa taraagga markuu wada wuu idin daawadaa, anna waa idin daawadaa. Hadda caawa sheekada aan u soo dhiibay Shakira xataa waa idin dhegaysana labada iyadoo YouTube-ka noo soo geliya. Hadday labadii xaasee kala daawadaanna iyay u taallaa, laakiin anagu waa idin daawanaa, waana idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay jacaylku ha waaro.
Oo hadda labadooda wayna daawanayaan.
Kulli waa idin daawanayna, faamiligayga oo dhan waxaa la yidhaha jacaylku ha waaro, waa idin daawanayna, maasha Allah.
Qofkuna hadda wuxuu ku jira dadka ugu dambeeya ee soo qoraya maasha Allah ku jira gabadhaas walaashay ah xaamilo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa 2800 inaadan qalliin ku dhalin ee dabiici u dhasho insha Allah biidnillahi alkariim.
Inaan isku filan la idhaahaba markuu lahayd sheekada waad ka ilowd inay iyada tan imaanaya kolley.
Guurkuna waa xalaal. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxba kama iloobi sheekada. Guurkuna waa xalaal. Waxa weeyaan Ilaahay baa sharciga afar banay, asharci xalaal arbaca waa calaa sunnata Allah wa rasuulu. Guurka iyo jacaylka kalgacaylku ha waaro, telefoonada hala kala qabto.
Alayhi salaam.
Waxaa jirta gabadh aan 3 habeen sheeke ii dhiibtay oon sheegin, ma ku daba xijiyaa mise qof kala gelaya?
Insha Allah may waad noogu.